Tababarkan uu bixinayo Machadka Tababarada Garsoorka Dalka ayaa waxaa la siinayay oo ka faa'iideysanaya shaqaale gaaraya 40 ruux oo ka tirsan kaaliyaasha Maxkamadda Sare ee dalka iyo maxkamadaha gobolka Banaadir. Waxaana daah furay gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, iyadoo ay weheliyaan gudoomiyaasha maxkamadda racfaanka iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Shaqaalaha ka faa'iideysanaya muddada uu tababarkan socday ayaa waxaa la bari doonaa casharo muhiim u ah shaqooyinka ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, iyadoo la eegayo muhiimadda ay u leeyihiin hay'adaha garsoorka dalka. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Cabdiqadar Maxamed Xasan, oo la dardaarmay 40 kalkaaliyaal isugu jira maxkamadda sare iyo maxkamadaha gobolka Banaadir, ayaa kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan casharada la siinayo.
Waxaan kaloo rabaa inaan kula dardaarmo kaaliyaasha inay fursaddan ka faa'iideystaan, waqtiga ilaaliyaan, cashiradooda ay qaataan, wixii ishkaal uga jiran dee ay muxuu ahaa weydiistaan garsoorayaasha. Garsoorayaal qiimo leh, aqoon leh, khibrad lahaa waqtigooda idiin huri doono. Meesha tababarayaasha tababarka laga siin jiray dadka hore ee ajaanib ama meelo kale ama hay'ado kale ay siin jireen, waxaa Ilaahay mahadiisa in hadda aan macad leenahay, baahiyaha iyo jaangoynta uu kasoo bilowda macadka.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Garyaqaan Maxamed Axmed Cusmaan Barre, ayaa sheegay in muhiimad gaara la siinayo kor u qaadista aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha ka shaqeeya hay'adaha garsoorka dalka.
Annaguna inta aan awoodeyna oo karaankeenna ah oo guddoomiye ugu horeeya, waxaan ku dadaali doonaa in sida ugu macquulsan iyo baahi kasta oo aan isleenahay waa u baahan yihiin dadkan in laga kabo dhinacaas, inaan diyaar idinla nahay. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan leenahay macadkii tababarka garsoorka, oo aan leenahay macalimiintii, oo aan leenahay goobihii aan ku tababaranaynay, oo aan maanta cid kale u hoos joogin in shaqaalaheena la tababaro oo aan dhexdeena aan iska faa'iidaysanayno.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, oo sheegay in la joogteyn doono in tababarada la siinayo shaqaalaha ka shaqeeya hay'adaha garsoorka.